Sida sharcigu uu sheegayo, maalinku qofka fadhiga guddoominaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore doonka waa uga mahadnaqayaa inay fadhigii saddexaad ay ogolaadeen oo ku soo dareen qiimeynta xaaladda dalka, mudanayaashuna sidaa ku ansixiyeen ajandihii ka fadhiga. Waayo arrin muhiim bay doortay dalku doorasho ka soo baxay intan markii la doortay inaynu ka fadhigii koowaad galnay waqtigii ilaahay qadaray. Runtii waxaan ku bilaabayaa maanta markaan mudan ayaa la yidhaahdo maad aragtay. Dee kelmad aada u qiimo badan oo la socota baa ka dhiman oo marwooyin baa ka dhiman. Dee mudan ayaa iyo marwooyin waxaan isagaa golaha inta ka dhiman, inta qaran ka dhiman oo inta golaha bilaablaaya weeyi oo ilaahay u soo saari doonaa dadka dambe. 31 sannadood baynu jirnaa ilaa hadday weli soo bixi lahayn baarlamaanka soo geli lahaayeen, waa nusqaan weeye. Wax kasta oo sahlaya inay howlahaas soo baxaanna waa in tallaabooyinkooda iyo maaragtay taageeradooda laga qayb qaato.
Qiyaamaha miyaad iga qaadaysaan mas-uuliyadda gaajada iyo ooyinta ka baxaysay kuwa yaryar? Habeenkaas wuxuu amartay Cumar in baytilmaalka islaamka laga bixiyo dadka dayarka gaajoonaya. Haye, yaa cashuur badnaa dowladda Cumar bin Khadaab iyo inaga maanta? Markuu Cumar bin Khadaab kun iyo dhowr boqol sannadood ka hor uu bixinayay, maxaa la yidhaha, waxay maanta welfareka ama caydha u yaqaanaan reer galbeedku markuu bixinayay, maanta Somaliland innagaa ka cashuur badan lacagta Somaliland, innagaa ka dowladnimo fiican. Markaad weydiiso dadkani dhibaato ka badan bay kusoo samreen, waa run, dhibaato ka badan bay kusoo samreen, laakiin maanta inay dhibaatada ku samraan ma macnaheedu maaha in dhibaatadii hore maaragtay lagu weyrixiyo dumarkii carruurta oo la idhaa shalay lagu dulcadoomiyo qaxootiyaa meel joogo. Waraadhe, waxa weeye dadkeenu waynu ka hadalnay. Maalin madaxweyne markuu khudbadaynayay halkan wuxuu sheegay sababtii Soomaaliya u burburtay inay kuraasidii dalka la kala qaatay. Ilahi wuxuu uhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Wixii shalayay dalka dumiye haddaad maanta aad ku shaqayso oo dadka ka wacdido, miyaanay noqonayna ta'muruuna naasa bilbirri wa tansawna anfusakum? Miyayna noqonayn? Miyaanay noqonayn? Waxa hoostaada yaalla, waxaa wacyiga loo qaatay, taariikhda loo qortaa, waa in lagaga badbaado wixii shalay dhacay, waa in lagaga badbaado waxa xun ee kugu soo socda wey. Markuu Cumar shalay dowladdiisa aadogay uu bixinayo lacagta qoyskaas doonaya siinayo, Hargeysa maanta yaa la siiyaa? Qoyskeeda ayaa bariis joogtaa la siiyaa? Qoyskeeda madaxdeeda intay u tagaan ka warhayaan? Lagama warhayo. La isma weydiiyo. Waxa la idhahdaa waa soo samray, teena soo samray. Isla maalin walba soo ku dhisaya, isla maalin walba malaayiin dollar buu qaadanaya, laakiin wuxuu ogolyahay dadkiisu kaasa u yaqaanaa shacabkeenu inuu walaalkooda yahay, inuu naadeerkooda yahay, inuu mujaahidkoodu yahay. Haddana uu laynaya, bariiskuu ka baabiyaa u ka cunaa, biyuhu ka cunaa u ka iibsadaa, tamaandhadu ka baabiyaa u ka cunaa, dhakhtarkuu ka iibsadaa u ka cunaa, dawada ay gaalada u keentay fiican ayuu suuqa ku iibiyaa. Haddana waa in adeerkaa, waa walaalkaa, waa mujaahidkaaga. See u noolaanaysaa? Yaa layta qowmi yaclamuun. Goormaa la baraarugayaa? Goormaa dad la noqonayaa? Walaalayaal, dadkeenna gaajo badan baa haysa. Abaartii roomadii dabayshii xagaa baa soo dhacday, dabayshii xagaa ayaa soo dhacday. Shirgudoonka sharafta leh, guddigii abaarahaan u baahannahay halkan inay yimaadaan. Abaartii ma dhammaanin, xaaladdii weli sidii ba u taagan tahay. Dabayl xagaa baa ku dhacdo, kulayl baa ku dhacay, dadkii suudi baa haya. Gurmad bay doonayaan biyood, gurmad biyood doonayaan. Waxa weeye in guddiga abaarta uu shaqeeya la doonayaa. Innaguna waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in la sameeyo, maadaama abaartii ay nolosheenna ka mid noqoto, in xeer abaaraha ka hadlaya uu golahan soo saaraa doonaya. Hadda kadib aanu nina doonistiisa iyo rabitaankiisa ku xukumin xoolaha yar ummadda laga ururiyey. Garyaqaanada iyo la taliyaal sharciga waxaan ka codsanay inay soo daraafgareeyaan daraafka xeerka abaaraha, oo hadda kadib xeer inoo qaabilsanaado sida abaarta loo waajahayo, sida lacagta loo ururinayo, sida loo dadka loo qaybinayo, sida looga howlgelayo inaynu ogaano. Xeer baa inuu inoo qeexayto. Taasaan kaga baxaya. Xaaladda doorashooyinka dalka waxa weeye, markii uu dowladdu, waa kii madaxweynuhu Maraykanka tegey. Markuu Maraykanka tegey, waa kii wax fiican bay inoo sheegay, waa kii aan sacab badan faraxnay, waa nin soo dhaweynay.
Waa tii mudanayaasha madaxtooyada looga yeedhay. Anigu anigii tagay, safka galay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dhaweeyey. Dee wararkayo dee firfircooni iyo maaragtay ayaa laga soo qaaday qarannimo. Dadka rajo fiican bay qabaan, rajada fiican ay qabaanna dee doorashadaasaa ku hogaaminaysa. Dee wixii inoo dhaweynaya aqoonsiga doorasha ay nagaga hadhay, dee doorasha ayaa nagaga hadhay. Dee madaxweyneyaasha Somaliland inay waktiga doorashada ka horreeya shaqeeyaan oo caqabadaha laga hor qaado, Madaxweyne Muuse buu bilaabin taa, iyagu ka mid yahay, kuwa horu ka mid yahay. Waxaase rajaynay inuu buug cusub. Adduunyada rikoorkaa lagu tartamaa, taariikhdaa lagu tartamaa, rikoorka taariikh xumada laguma tartamo. Dadka Soomaalida mushkilada haysataa ee dadkeenna haysataa, xaqa xun baynu u tartanaa, inagu inta xun baan ku tartanaa. Madaxweyne Muuse inuu hadduu maanta uu fararsado dambi cusub isagu bilaabay ma noqonayso, laakiin waxaa ka fiican inuu rikoor cusub furto oo uu madaxweyneyaashii hore halkaa lagu qoro, la idhahdo madaxweynihii doorashada waqtigeeda ku qabtay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anugu haddaan madaxweynaha halkaasa ku tartami lahaa, kumaa tartamee dee inaan riyaalado suuqa waxa socota maad garanaysaa, qolada dhalinyarada ee la qabyaalay dadka suuqa la dhigay. Dee waa la qab maaha doorashadu wax reerna door iyo reerleedii iyo meel noqoto maaha, waa masiirkii qarannimada. Waa waxaad ka sheeg shalay maxaa dumarka bacadka loo soo saaro, calamaada askarta kaarayaasha loogu baabiinayay waddada haw dowladnimada iyo qarannimada kale. Waa maalin baa soo qoray maalintii qarankaad wax dhamayshay. Qaranka haddaad jeceshahay shaqadiisa qabatay. Waxaan leenahay doorashadii dalkaasi doorashu ku iibsanayaa Maraykanka dimuqraadiyaddu inoogu yeedhay, dimuqraadiyaddii aad la soo qaadateen in laydinku soo dhaweeyey ha shaqayso. Madaxweyne, waxaan ka filayaa inaad xagga wanaagsan ku tartanto, inaad ku tartanto waxaad madaxweyneyaasha kaga fiican tahay, inaad rikoor cusub aad dhigato ayaanu kula jecel oo taariikheed oo doorasho oo hore kala waddo doorashooyinka ku soo jeedinaya. Muranka komishinka doorashooyinka ka taagan arrin la aqbali karo oo sharciyaba maaha. Komishinku guddoomiyuu hore u doortay Mudan Cabdirashiid Riyaraac, waa la ogaa nin xisbiyaha doorashadii madaxtooyada doorkaa dhacday si uga ololeeyay, uga qayb qaatay buu ahaa. Dadka reer Somaliland iyo xisbiyada kale waa aqbaleen Cabdirashiid Riyaraac, sharaf iyo karaama ugu jirtay inay aqbalaan. Waa tanaasulku hadduu dhinac ka iman waayo, waa inuu dhan kale ka yimaado. Cabdirashiid gudoomiyuu noqday, doorashadan mudanayaasha ku nahay buu inoo qabtay, waa uga mahadnaqaynaa doorasho wanaagsan buu qabtay. Komishankii Cabdirashiid doortay markii hore ayaa wuxuu doortay Marwa Kaltuun, waa gender balance, golahana bilaa haweena. Komishankii qaranka ayaa gabadh keliya ku jirtay, waa la doortay. Wax kastoo kale in lagu liqay in gabadhaa la doortay lagu liqay oo Kaltuun loo daayo positionkeygaasi. Anigu Maxamed Aykaana waxaan qabaa in Kaltuun loo daayo positionka. Waa gabadh ka soo bixi karta, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maaragtay kartidaa iyo shuruudda ay dheer tahay. Waar xildhibaan Kaltuun, xildhibaan. Marka mudanayaasha iscasilaya, gudoomiye, mudanayaasha iscasilaya ee komishanka waa sharci darro. Waxa weeye waa madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu hadduu wuxuu ka helay inuu guddi saaro, guddida wixii uga soo baxeen ee faaktiska markaasuu madaxweynuhu soo jeedinaya xilka qaadistooda. Hadduu golo ku raacana sidaasay ku waayaya kalsoonidii, hadduu ku diidana sidaas commission ku ahaanayaan. Sharciga aynu ku dhaqanno kaana kaasaan kaga tegaya. Halkan waxaa ku hayaa dugsiyo dumay oo carruurta bannaanka fadhido, wax kale inaa ku ogeysiyo ma doonayo. Wasaaradda howlaha guud baa maalinigii jawaab soo xeelay Maxamed Abi wax xaqiiqa iyo kuma hadlayo been intaa inaan shaqaalaha ka mid ah shirguddoon inuu sharafta qolay mudanayaasha ilaaliyo weeyo. Inamada shaqaale ee shaqaalaha rayidka xeerka u sameynay inay mudanayaasha la hadlaan, in anagu la hadalna inaan nagaga filnaataan oo warqadu qortaan oo tirahdaan institution hebel shaqaalaha kama hadli kartid. Haddii kale innagana inamadeena ayna difaaci ayaa hadlayay. Waxaa dugsiyada dabayl badan dalka kama dhicin, dabayshii roobka yaraaye daayba xafiifkii baa ka qaaday dabayshii. Maroodijeex wuxuu ka qaaday iskuul la yidhahdo Bahadhaman, carruurta bannaanka fadhidaa. Sayla Bari carruurta bannaanka fadhidaa, sida warka ku hayo. Xidhinta meel la yidhaahdo carruurta bannaanka fadhidaa. Awdal qaybo ka mid ah xarunta waxbarashada gobolka Awdal buu ka qaaday. Togdheer Waabaha meel la yidhahdo iyo Biyo Xidho, labadaasiba waa bilaajiigado, carruurta bannaanka fadhidaa. Wasaaradda waxbarashadu mas'uuliyaddeedu way gudatay, laakiin dambiilaha ugu weyni waxa weeye wasaaradda howlaha guud ee 5% kule mashaariicda dalka, 5% kule.
5% ay monitoringa ku samayn lahayd Hargeysaa lagu cunaa. Iskuulkan ninkii dhisay ayaa kala tashiilay, isagaa ummadda ka khasaariyey, cid kula xisaabtanto kala wareegtana uu waayey. Sanaag meel la yidhahdo Bixin Dhallaax ayaa iyadana carruurtii bannaanka fadhidaa, iyo Ballaban meel la yidhahdo. Sool oo Caynabo ayaa la Caynabo iskuul la yidhahdo waa bilaa jiingad, gudoomiyuhu garab fadhiya. Ceeldaaf waa bilaa jiingad, Og waa bilaa jiingad, Kulaal waa bilaa jiingad, Dharkiinkeeyo waa bilaa jiingad, Xudun waa bilaa jiingad. Iskuulladaasoo dhani kharash baa lagaga qaaday qaranka, kharashkii lagaga qaaday jeebadaha rag ayay ku dhacday. Sida caadigaana mashaariicda haddaad aragtaan, mashruuc uu qaatay nin miskiina oo 2 sannadood waraaqiyara xisaab xidhka loo hortaagan xisaabiyaha iyo maaliyadda haddaad aragto, waa nin iskuulkii loo diray si fiican u soo dhisay oo madrasadii soo dhisay weeye. Haddaad aragto nin isagoon dhismahaba bilaabin lacagtii foojarada loo saaray, iskuul 500,000 uu ku qaatay uu 3,000 200 u faraqo laaluush kuu bixiyey institution isku dhex mariyey, degna deg deg sida malaayigu adeegaysa isaga ma garanaysa ayaa deg deg loogu saaray lacagtiisa. Waxaan leenahay carruurtaasi mas-uuliyadda wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashadu ha qaateen. Carruurta cadceeddaa laga kiciyaa laga cashuurtii ku waajibta waa laga soo qaaday, mas-uuliyiintoodina way guteen. Deg deg iskuullada carruurta loogu dhisan lahay. Mudana guddoomiye iyo badanayaasha sharafta leh, arrinta waxaad muddaa dalkeenuba in tartankeenu ku soo ururay nidaam qabiilaysan, nidaam reeraysan, nidaam xaafidaysan, oo aad moodo inuu dhaqankii lumayo, in waxyaabihii aan golayaasha laysku oran jiray golayaasha laysku odhanayo, in ummadda la kala xidhiidho. Habeen dhawad xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul, nin weynu abwaano dee ummadda o dhani dee ay abwaanu ahayo, ayaa xafladiis 18 May buu tagay oo social media waxay ka dhacay waa arkaysa. Goor baynu saa kala dhiman, goor baynu saa kala dhiman. Xasan baa tegaya, maad aragtay, Maxamed Khalad baa tegaya, anaa tegaya, dad walaalaa baynu nahay, kuraasi lagu tartamay, anaa kursiga kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican baan isu haynaa. Ma aha qabyaalad, ma aha nacayb, ma aha xumaan, yaan dhibaato loo arki. Markaan isasaxayno ee wax isku sheegayno, cadow barkeen maaha. Maalin dhow toole wanigii halkan taliyuu hadlay, cadow Somaliland baa tegay. Nin kale waxaa la toosiyo, waxaa la hagaajiyo, dhakhtarka weyne Hargeysa ha shaqeeyo oo biyaha Hargeysa ha shaqeeyo oo iskuullada cadceedda, maad aragtay, carruurta cadceedda fadhida iskuullada ha loo hagaajiyo oo dadka haraadan biyo ha la siiyali. Shacabka reer Somaliland baa weydiinaya, ma cadowga Somaliland baa? Idinkaa ka soo jawaabi doona. Maxamed Abiib raalli kama ahayn xoolihiina la cuno, raalli kama ahayn, maad aragtay, musuqmaasuq dhaco, raalli kama ahayn qof ka mida idinka maxkamadaas cadaalad darro ku xukunto. Halkiis ayaa garsoorka wuxuu ku jiraa 2 sannadood iyo 3 sannadood buu ku jiraa. Siday suurtagal tahay? Maxaa ka shaqeeyaa?
Dee ma hayo ninkii.
Maxaa laga shaqeeyaa? Mayna ahayn sharci la yimaado oo kiiska la qabto, waxaa la marayaa heer garsoorka.
May, may, may. May,
Anaa la yaxay 3 sannadood kahor, anoo katiinad saa ugu xidhan, silsilad oo tuug la xidhan ayaa laysoo geliyey hoolkii maxkamadda ee garsooruhu fadhiyey. Garsoorihii waxay ahayd inuu idhaahdo Maxamed Abiibka marka la soo geliyo sharcigu wuxuu dhigayaa hoolka uu xaakimku fadhiyo mudano waa xor, qofka qofkaa maxbuuska waa xor weeye, waa laga furaa, xor buu noqdaa. Inankii booliska uu xukumaya garsoorihii haawa garsooriyaa haybadii maxkamaddu aawa. Maanta waa xaaladda guud dalka dee meel walba waa rushaynayna soo maanta ila xaaladda guud dalkaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay ha la istuusiyo mas-uuliyadda. Cashuur bay ummaddu idin siisaa, lacag baa laydinku bixiyaa. Kiis suurtagal ma noqonayso garsoore 2 sannadood ayaa kiis yaroo laba walaala isku hayaan uu dhex wareegayaa dee afartan guryo iska soo horjeedantay. Suurtagal maa. Hagrashaa jirta, war hagrashada shacabkaa laga daayay, hagrashada shacabka laga daayay. Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada ka hadlaya, ganacsatada cashuurtii ku waajibtay lagama qaado, waxaa laga qaadaa cashuur loo jideeyey oo la yidhaahdo plus raasimaalkii, plus transportationkii wixii lagu soo qaaday, plus cashuurta ganacsatadu. Marka cashuur ay soo rogto wasaaradda maaliyaddu ama golaani tacriifad cusub sameeyo, waxay ugu jecel yihiin inaan kastamka ku cashuurno ugu jecel yihiin. Sababta meed garanaysa? Haddaan $500 la saaro beertan oo cashuura oo dekadda Berbera la saaro, ganacsatadu sax bay garaacayaan, way faraxsan yihiin, because iyaga maxaa ka galay? Waa waraabi yaraayo eygii weyda hadday dhimato ka waran baa layidhi, dee waan cuni buuri, waa hadday noolaatana dee waan jiqi. Ma garatay? Waxa weeye iyagu dacday ku saarayaan. Halkaa waxaa laga baaqday in laga qaado cashuurtii, waxaa laga baaqday in laga qaado macaashil macaashka iyo cashuuraha berriga in laga qaado, lagama qaado. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda maaldhowdaan ku wareysanayna waa kala hadalna, Waxaan ku nidhi cashuurta beriga ka qaad. Waxaan soo jeedinayaa oo dadka maqashiinaya reer Somaliland, magaalo kasta 20 kilomitro seesa ayaa ku xareeraysan, lacag baa ku jirta. Mudane guddoomiye, lacagta ku jirta, guddoomiye, nin miskiin oo coortadaysta oo ku haysta Xudun ama ku haysta, maxaa la yidhahdaa, magaaladeydii Ruqi ama ku haysta Balligubadle ayaa laga qaadaa macaash. Macaash waxaa la yidhaha dukaankaagii sanadkan uu yaro biiro, laba sharaf baa ku biiray, macaash macaashkuu kuu kordhay. Laakiin tagada $500,000 la siistay sanadkii 2021, 22-na milyanka noqotay, lama odhanayo lacag baa kordhay, ila waa ganacsi, business bay noqotay. Markaa ma macaash macaash laga qaaday wey. Wasiirka maaliyadda waa u sheegay. Si innagana waxaa lanaga rabaa siyaasadda iyo xeerka golaha imika hor yaalla ee inuu imanayo inaynu ku caddayno, because nin shaqaalaha oo 30 sannadood golaha u shaqaynayay haddaanu balood oo carruurta ku korsada iibsan karaynin, yaa ku qaali tijaarta iyo lacagta la geliyo dhulka wey. Lacagtii wareegi lahayd suuqay noo shaqayn lahayd danyarka ku shaqayn lahayd tagay ku jirtaa. Waxna waxay yaallaan intii kale qaranka soo gashay madaxda heshana akawna Dubay iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo ku yaalla iyo Addis Ababa yaallaan. Lacagtii qaranku markaa dee waa wax dhagax ku jira iyo wax gacan shisheeye ku jira. In la soo celiyo lacagta marka la soo saaro wadana ganacsada la cashuuro oo dowladaha hoose 20%, 30% cashuuraan, dhulka iska xidhaan si ay lacag u helaan ay ummadda ku maamulaan, dhulkuna ummadda ugu jabo. Kaana intaasaa kaga tegayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa, mudana guddoomiye mudanaya, innagu qolaynu nahay. Maalintii dhawitoole waa wax badan oo ayaa halkan ku qorto. Guddoomiye dee uu iska gaarkiyo waxaas markii hore la waabiyo wixii waa ka boodayaay, dib baa u dhigaya. Laakiin laba qodob baan soo jeedina. Waxaan soo jeedinayaa goleynu kow inuu dastuurka aada u ilaaliyo, inaynaan dastuur jebinta ku milmin. Kalfadhigii dhawitoole fasaxiisii qodob dastuuriya baa toos aanu jebin, yaanu jebin, yaynaan ku noqon qodobka. Waxaad samaynaysaan dastuurka u eega, sharciga u eega. Waxa weeyaan Somaliland inta ka dhimanaysa waaba intaaba. Waxaan cidiba kugu haysan, cidiba kugula xafiirtamayn, aan cidiba kugula erganayn, aan cidi kugu digayn, aan cidi kaa daba socon un baynu toos jebinaynaa u jebinaynaa. Arrinka kale ee aan cudurdaarka lahayn, mudana guddoomiye, adoo ka wakiilasha guddoonkii golaha wakiilada, arrinka atendasiga weeye xaadiristaanka waa intaan idiin dirnay shaqadii kubad weeye. Gunna iyo mushaar baa jira, gunne iyo mushaar. Waxaan hubaa rag 20 fadhiya dastuurku sheegay, 20 fadhi mudane hadduu ima waayo xubinimadu waayaa uu dastuurku. Rag buuxiye baa jooga golaha oo nahebel iyo hebel odhanayna haddii loo baahdo. Sidee weeye? Waa inayna kii ku-xiga ama inanta ku-xiga loo banaayo meesha. Haddaanu soo shaqo tagin mudanu siduu fadhii karaa, uu saxan karaa, u raaxaysan karaa? Dad baa soo doortee. Berritoole Ilaahay qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, Ilaahay marka xeer cunur Maxamed Abay maanta ansixiyo ee kiiga qaban lahaa seexo, kiiga qaban lahaa seexo, biniaadamka waa ray kala duwan oo isaga laga yaaba inuu iga saxsan yahay. Berritoole uu dembigaa u qabaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad lacagta haddaba cararayso iyo saaxiibadu qiyaamaha baka qiyaamaha waxba kaama tarayaan. Guddoomiye, lacagta gunnadaa inaad ka jartaan ayaa waajib idinku ah mudanaha golaha iman waaya gunnaha.
Gudoomiye.
Mushaharka yara qaato.
Hello.
Shaqaalaha eedaa la mid noqdo markaa ee wasaaradda maaliyadda isagaa soo shaqa tegi doona.
Hello.
Intaas idinkaa soo jeedinaya.
Waa 75.
Waxa weeyaan arrintii mas-uuliyiinta.
4 5 4 5 4 5.
Shirgudoonku waxaan usoo jeedinayaa, guddoomiye, mas-uuliyiin baa loo yeedhaa.
4 5.
Guddiyadu inay mas-uuliyiinta u yeedhaan maayo.
Ah, loo dambeeya.
Mas-uuliyiinta ugu badan waa in goloweynaha looga hor yeedho wey, in goloweynaha looga hor yeedho wey oo lagula xisaabtamo halkaa lasoo fadhiisiyo wey. Weli shirgudoonku cid uma yeedhin saddexdaa.
Mikrofoonada la taga, maxaad kaga soo doonaysaa?
Warqad bay xitaa cod shirgudoonku warqad baa qoraysa guddigeegu dee Mustafa guddoomiyaha Maad aragtay ee daqaay ma garanaysaa siduu ugu yeedhan baa ugu yeedhaysa.
Waa la taga dee. Maxaad kaga soo doonaysaa? Waa la tagaa.
Warqad baad u qoraysaa, shaaqabeynaysa, waa warqad ayay u yeedhaysa guddoomiyaha inaad u yeedho ood u yeedho halkaas ku fadhiisto iyo la yidhahdo lala xisaabtamo.
Hello.
Wararka diinada halka fadhiya su-aalaha weydiiyaan mas-uuliyiinta ummadda dayaceen.
Waay.
Xaaladda ugu dambaysa ee aan kaga tegaya waxa weeye dalkan lacag badan oo soo ku baxa, dagaal caalamiya adduunyada ka socda. Waxa weeyaan waxaa laynooga sheekeeyaa qoladan dowladda madaxweynaha shaqada u qaabilsana been midhan bay soo qoraan. Wax alla waxay keediyeen wasaaraddii beeraha ayaa berigii waxa soo saarayna raashin ku badnaa. Madaxweynaha jaamacadda Cabdi buu kaga khudbadeeyey. Nin unbaa sanadkii dambe uu soo bandhigay wasiirkii beeruyo
Marka waxa weye, dowladnimadu inay hogaamiso hordhigga dowladnimada, dowladnimadu inay beeraha hogaamiso, dowladnimadu inay hogaamiso wax soo saarka, dowladnimadu inay biyaha hogaamiso. Maanta dhammaan ceelashaa soo marnay ee berigii soo marnay waxay u fashilmeen, lama saaminayaba. Laba habeen buu meel saa ugu mudmudayaa, wuu ka imanayaa. Markuu ku mudmudo unbuu ka soo guuraya lacagteedu qaatay, lacagta xitaa dowladdu kama tegaysa. War nimankan xisaabaadka joogayo iyo odhanka waxaan leeyahay, ninka mashruuc uu ka fashilmay kaa iskuulku iskuullada jinkadu ka qaaday dhisay, soo ina lacag ka soo ceshanuun maaha, cid kalama siiyo. Waa daaliy, waa ina ka soo ceshanada lacagta, waa ina ka soo ceshan. Waxa weeye, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa iska doodoodu dee, waa xaaladda guuda dalkeeda, waa la isfasaxay, odaguna beryahan aad ugu hadinay. Waxa weeyaan aynu maanta waxaa tiri saaxiibka saaxiib Kulmiye ugu dambaysa arrimaha maad aragtay. Waxaan adkaynaya dalkan doorasho, dal doorasha wadana, nabadgelya wadana. Waxa weeyi dalkan wixii dastuurku fasaxay baa la isku jiqseeyey, waxaan dastuurku fasaxin xisbiga iyaga xisbi kalena loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay inay bannaan baxaan oo si sharaf loo u bannaan baxaan, xaq buu leeyahay in laakiin la dagaalamo cidla xaq loogama baahna. Inaad doorashada la diidana wax la yeeli karo, la aqbali karo maaha, waa garatay. Marka waxa weeye, jirtoo kale waxaan leenahay sa usoo korariya arrimaha doorashooyinka khuseeya, usoo kala wada, ha loo soo kala wado, ha loo yeedho mas-uuliyiinta ku fadhiya, kuwa sharciga gacanta ku qaadanaya ee iyagu intay waxay doonaan sameeyaan haddana habeenkii hanjabaya, kuwaana golaha looga yeedho. Waa sharci jebin buu lahaa taliyaha boolisku halkan maalin toole inuu kaa duulaa sharci jebin inay xisbiyadu qaataan ayuu lahaa. Isagu sharcigu jebiyo biyaha loogu socdaya. Ma sidii reer Bani Israa'iil baa noqono? Ninka miskiinkaana waan ku oognaa xadka iyo xuduuda Ilaahay, ka taajirkaana waan ka dhaafnaa.
Mudane Maxamed Abi, xildhibaano badan baa.